Waxaanu nahay dadkii abaaraha, xoolihii abaarihii hore xooluhu ay ka dhammaadeen. Waxaanu nahay dadkii, maxaan ku idhahdaa, Khayrdoon fadhiyey. Waxaanu nahay dadkii aan hoygale haysan. Waxaanu nahay dadkii aan xarunta caafimaad haysan. Waxaanu nahay dadkii aan riigga lahayn oo aan biyo haysan, barkad korkeed loogu dhaansho muslim ku sadaqaysto. Waxaanu nahay dadkii, maxaan ku idhahdaa, calaalada sorsoran jiray, calaaladii ka dhammaadeen oo hadda waxay haystaan aan la arag. Waxaa nagu soo darmaday dad 93 qoys ah oo iyagana xoolihii wixii abaarihii kadib ay samaysteen laga raray. Dadkoodii waa yimid, booyadda biyuhu nama gaaraan, maxaan ku idhahdaa, riig mari.
Dadkii agagaarkooda iyo inta u dhowdhow deegaankaa joogay ama guud ahaan waddanka degganaa waa guuray. Waxaa weeye bari buu u guuray, sida la ogyahay waa laga warqabaa. Dadkii waxaa ku soo siyaaday dad 93 qoys ah. Dadkaas 93da qoysa iyo dadkii horey u degganaa markay isu yimaadeen waxay noqdeen dad ka xawli badan sidii kuwii hore ahaayeen. Ka deegaan ahaan horay waxaa weeye hay'aduhu kaarar bay bixin jireen, halkan ka bixin jireen, marba waxbaa naga soo mari jiray. Wixii noogu dambeeyey mashruucoodii waa naga dhammaaday.
Waxaan anigu dadkii soo guuray kana yimid Mudul Eerago, kuna yimid barakac meesha tan. Waxa aan haysan hoy ma lihin, dhakhtar ma lihin, iskuul ma lihin, waxbarasho ma lihin, biyo ma haysanno, raashin ma haysanno, wax aan haysanno ma jiraanin. Dowladda Puntland waxaan ku codsanaynaa inay si deg dega noo soo gaaraan oo ay nagu soo gaaraan kaamkan aanu joogno oo aan ku nahay 590 qoys baanu nahay. Intayada la keenay intaan haddaas intaasaanu nahay. Ma aanu lihin hoy, ma lihin, waxaanu haysanaa ma jiraan, waxaana barana qabtay ma jiraan. Dowlad ha noqoto, gobollada ha noqdeen, Gaalkacyo, Garoowe, meel walba oo laga joogo waxana barqabtay ama na taakuleeyey.
Anugu waxaan ahay dadka cusub oo hadda soo degay, waa 93 qoys. Waxaa u yimaadeen dad aan waxba tabara ku dhaamin, waa isku mid, hadday caafimaad tahay, hadday ooltal daruuri tahay, hadday biyo tahay, isku mid weeye. Ceelbiyood ma leh, waxa weeye khataraa iska jira, xanuunno waxa weeyaan waddanka khatar bay ugu sugan yihiin, kuwood waa xanuunsan yahay. Dadkaas dadka walaalahooda weeye waxay u cabanayaan.
Waxaa weeye dadka anagu waxaan nahay soo guudhada ah, dadka soo guudhada ka soo guuray meelaan dhaweyno, hadda xaafadahan ku soo biiray iyo kaamkan Khayrdoon ku soo biiray baanuna, xoolihiina laga raray. Marka waxaa weeye dowladda waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay baa la codsadaa, irsaqana Ilaahay baa bixiya, Rabbi baa bixiya. Hadday taakule inayna taakuleeyaanona gacanqabad iyo taakuloba Ilaah baa leh, laakiin aadana ahaanta inayna taakuleeyaan dadkaas. Waxaanu nahay soo guudhada, xoolihiina laga raray, hoy iyo hanti meesha ay ku hayaan aysan.
Waxaan joognaa kaamkii Khayrdoon oo dadka barakacayaasha ahu ay ku noolaayeen, kuwa horay ugu noolaay oo abaartii sima ahayd yimid iyo kuwa haatan duruuftu ayagana keentay, oo dhammaan dadka halkaas aan ku soo xusay magacooda oo dowladda Puntland, hay'adaha samafalka, jaariyadaha islaamka ah, ganacsatada muslimka ama Soomaaliyeed, guddiga abaaraha gobolka Mudug oo loo qabtay inay qaymayn ku sameeyaan xaaladaha jira. Intaas waxaan ka codsanaynaa halkaa inay ka jidho xaaladdii laga soo sheekeeyey. Horay waxaa ugu noolaa oo Allaha u naxariistay quracaan uu dhagax dhigay Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey 347 qoys 2017-kii abaartii sima loogu magac oo aysan haysan dadkaasu meelay biyo ka cabbaan, booyad qof ku sadaqaysto oo baag hadda kaba googo'ay ama berkad yarahoo hadda meelahan ku taalla dushooda loogu shubo ay ku noolaayeen.
Markay waayaanna inta qof ku soo shubto buu wuxuu odhan jiray si aan biyo loo waayin aan ka sii iibinoo dadkaa ka sii gadno. Hadda waxaa ku soo siyaaday bahal dhurwaa la yidhaahdo oo markii xoolihii waddanka laga raray guryaha fiidki soo gelaya oo khatarba dadka ku jiro. Waa barakac soo dulfuulay, biyihii aan haysan, waxbarashadii haysan, caafimaadkii haysan, hoygii haysan, duruurigii kale haysan. Qayla dhallaantaas waxaan u diraynaa cid kasta oo ama bila'aadantinimo dadkaa uga naxaysa ama islaam.